Odayaalka dhaqanka iyo walgorodka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo uu Sakajara Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi iyo beeni hadal dhowaan usugolo shicibka ka dhasheegay xildhibaan Mashruuc, kaas oo haayay ini kulun isxogwaraysi oo miro dhal eh degmada Ceelbarde usaakala weeldhadii odayaalka dhaqanka iyo qeybo shalgadisan ee bulshooda ka nool degmadaasay. Odayaasha ya sheegay ini injarna wal kulan eh oo degmada Ceelbarde ka dhamari xildhibaan Mashruuc iyo odayaasho saasaatowna gebi ahaanba injarna mas-uul kale oo kula hadali dagaalkii dhowaan kudhii deegaano hooskoyo degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Haddaba waano Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi iyo haana kumida odayaalka dhaqanka oo si ed ambeeniyow warka golo shicibka uuse ka dhasheegay xildhibaan Mashruuc.
Halkan dhib baa ka dhacay, dhibkaa darteed mas-uuliyiin baa yimid. Deegaanka wixii ka jiray waa la ogaa. Nin deegaanka matalay oo loo ogolaa ma ahayn. Bulshadan dad uu magaranaysa hagardaame iyo dhibaatooyin badan ku sameeyey bay ahaayeen. Wuxuu ku imaaday sharaftii iyo karaamadii waftigii uu hogaaminayey, wasiiradii iyo magaranaysa ay hogaaminayeen jananka ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, sharaftoodu ku imaaday oo lagu ciseeyey iyo dhibka dhacay darteed. Marka maanta inuu sheegto in magaranaysa deegaanka uu kasoo shaqeeyey, bil soo joogay, ma aragtay, asagii uu matalaad ku leeyahay, taas waxaan ku beeninaynaa in ay maaragtay annagoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka ah, inay waxba ka jirin. Baarlamaanka wuxuu ka hor sheegay inuu ugaaska la soo shiray, inuu guurti la soo shiray, inuu waxgarad soo arkay, in deegaanka uu magaranaysaa ka soo shaqeeyey. No, ma dhacayso. Waxaan jirin haddii la sheegtana, dee wixii jira ee dhabta unbaa ka dambaynaya. Waxaan ka dambaysiinayna aan ku beeninayna ninka la yidhahdo Mashruuc beenta uu magaranaysaa baarlamaanka ka hor sheegtay, fursad uu maanta helay ee cadowga waddanka soo galay iyo mas-uuliyiinta sharafta le uu ku soo gabaday, wax ka jiro Ilaahay abuurtay ma jirto. Been weeye wuxuu sheegayo. Waxa uu sheegay ee uu leeyahay ugaas baan la kulmayna, dad uu magaranaysaa luqluqyada waa la garanayaa, beesha magaranaysaa ee meesha degan, dadka Ceelbarde leh, dadka magaranaysaa matalo. Aniga asaga ma ana shirin, odayaasheedii iyo waxgaradkayga ismayn arkin.
Waxaan ka hadlaynaa arrin beensheegida oo maanta ka aan kow ahayn, oo ninka la yidhaahdo Mashruuc uu Ceelberde ka sheegay. Ceelberde waa soo jireen, waa la yaqaanaa, waa degmo jirto Soomaaliya ka mid ah. Cidda ugaaska ah iyo cidda oday dhaqameed u ah iyo cidda guurtukaana waa la yaqaanaa. Intuu dad gidaar fadhiisiiyo inuu yidhaahdo ugaaskii beeshaan la soo shiray, aad baan ooga xunnaa.
Wuxa uu ka sheegtay Mashruuc degmada Ceelbarde inay ahayn wax ka jira uun jirin, odayaal la shirin, ugaas uu la shirin, wuxuu guri la galayna wax asaga jeebkiisa ay tahay.
Inuusan la shirin oday nabadoonnada Ceelberde ama uwaaska degmada Ceelbarde oo hal mid ah. Degmada uwaaskeedii lamuusa shirin, Mashruuc odayaasha dhaqanka ee soo jireenkaana lamuusa shirin, manaba matala Ceelberde. Degmada Ceelbarde Mashruuc ma matalaba.
Waxaa weeye Mashruuc kursiga uu ku fadhiyo waxaa laga leeyahay degmada Ceelbarde. Degmada Ceelbardena isagu ma laha, dadkii lahaana waa la yaqaanaa. Wuxuu sheegay inuu yidhi waxaan la shiray odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo ugaaskii beesha iyo kulli waa la soo shiray buu yidhi. Sida uu shalay been oga sheegay kursiga hadda uu ku fadhiyo boobka uu ku haysto unbuu haddana been u sheegay. Aadan Madoobe reer Bakool baa nahay, isku gobol baa nahay, wuu yaqaanaa Ceelbarde cidda iskale iyo cidda looga dambeynaya labadaba.
Xildhibaan Mashruuc oo ku mid eh xildhibaanada deegaan doorashada ee gobolka Bakool Sagaare ee degmada Ceelbarde iyo kulfadhigii inka dambeeyay oo golo shicibka waliba lagu dhegmaaladay warbixinka eedan xaalado gobolka Bakool Sagaare deegaanada hooskoyo degmada Ceelbarde, iyo oona warkii uusaa golo shicibka ka dhasheegay iyo beeniyeen odayaalka dhaqanka ee degmadaasay. Simsim Madaliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.